Mudane wasiir, haddii aan su-aalahayga toos u galo, maadaama waqtigu yar yahay, su-aasheeda ugu horeysaa waxay noqonaysaa: mudane wasiir, maanta adiga ah mas-uulka ugu sarreeya ama u qaabilsan maaliyadda ama qoondaynta maaliyadda ee qaranka. Haddaba waxaa jira Somaliland isu dulmanaan heerkeedu aada u sarreeyo dhinaca shaqaalaha wasaaradaha dowladda. Waxaa jira, mudane wasiir, laba muwaadin oo isu grade ah ama shahaado isu mida haysta, qaranka u wada shaqeeya, isla markaana leh xuquuq isku mid ah, haddana mushaharka ay qaataan uu u dhexeeyo different aada u badan oo 500% ay isdheeryihiin, halka shaqaalaha qaarkii ay ka qaataan $100 waxaan ka badnayn, inay shaqaalaha qaarna qaataan 500 ama $600. Tusaale ahaan, wasaaradda maaliyadda oo adigu aad mas-uul ka tahay, shaqaalaha waxaa lagu qiyaasaa 2500 ilaa 2800 sidaan xogahan hayno. Lacagta ay qaataan ee gunnada ah waxa weeyaan 48,000,551 marka loo qaybiyana u gaaraysa, ama ninka shaqaalee grade A-gii uu helayo lacag $500 ah maca mushaharkiisa marka la isu daro, halka shaqaalaha shaqada inoogu badan haya ee human resource soo saara dadka soo saara bini'aadanka soo saara ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska au macallinku qaato $100 waxaan ka badnayn. Haddaba mudane wasiir, maadaama adigu aad tahay wasiirkii maaliyadda, aad gacanta ku hayso qaybinta xuquuqda au muwaadinku ku leeyahay qaranka, sidee ayaa difference-ka intaa leeg uu yimidee ama ay u kala xuquuq bateen shaqaalaha qaranku? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Aniga oo aan ka bixin su-aasha, isla su-aashaasuun, labadaa wasaaradood ee soo qaatay ee ta maaliyadda iyo ta waxbarashada ah, shaqaalaha waxbarashada waxaa lagu qiyaasaa 8000 oo shaqaalaha, 7800 ilaa 8000. Waxaan ognahay inay qaranka oo dhan Somaliland koona koone inay joogaan ama ay ka howlgalaan wasaaradda waxbarashadu. Shidaalka ay isticmaalaan ee halkan aad ugu soo qortay ee halkan ugu qoran buuggan aad noo qaybisay maaliyadda waxa weeyaan 1,294,000,000. Wasaaradda maaliyadda oo adigu aad mas-uul ka tahay, shaqaalaheedana aan hore usoo sheegnay, xafiisyada ay ka hawl gashana laga yaabo inaanay 100 xafiis gaadhaynin haddii korba loo qaado. Waxaad shidaal halkan ugu yaalla 4 bilyan iyo 800 milyan. Difference-ku waxa weeyaan waxay afar jeer in ka badan ku labalaamaysaa shidaalka ugu jiro wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda. Taasina waxay caddaynaysaa in iyadana ay isu dulmanaan jirto. Su-aashayda u dambaysa, mudane wasiir, waxaa jira mashaariic hanti badan ay nagaga baxdo, muhiimna qarankan u ah, isla markaana loo baahan yahay sida ay tahay shaqada golaha yagani ama auditka oo kale, hanti dhowrka, in la ogaado ama la kaantaroolo mashruucaasi halkii loogu talagalay ma tegey, sidii loogu talagalayna ma u fulay. Waxaa jira, tusaale ahaan, haddii aan soo qaato wasaaradda biyo oo kale, mashruuc lacagtiisu dhan tahay 30 bilyan iyo 500 milyan oo ah samaynta ceelasha iyo harooyinka. Mashruucaasi meel laga qabanayo iyo qiimaha ama inta mashruuca uu yahay ama inta ceel uu yahay iyo meesha laga qabanayo midna ma cadda. Hadhow toole wax alla wax lagu dabagalo ama lagu kor joogteeyo meesha yaallaa ma jiro, waana dembi bay nagu Cashuurta ee islaanta suuqa joogta 100-ka shilin ee laga qaado ama 1000-ka shilin ee laga qaado, in nin gaari V8 wata oo tay xidhan oo AC-gu shidan yahay uu si easy ah uu ku isticmaalo. Marka maxaa loo caddayn waaya mashaariicdaasi, mudane wasiir, halka ay ku baxayso, halka laga qabanayo iyo sida loo qabanayo? Aad baad mahadsanta.
Arrinka ku saabsan wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalaha iyo gunnada kala goonida waa runa, way jiraan. Horta marka hore mushaharku waa isku mid shaqaalaha oo dhan, waa ABCD, qofna qof wax ma dheera, laakiin gunnada waa la isdheeriya, wasaaraduna isku wada mid maaha. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda caalamka oo dhan sida caadiga way ka gunno badan yihiin shaqaalaha kale, laba sababood aawadeed. Horta waa mare soo ururinta cashuurtu waa arrin aada u hawl badan. Dhallinyarada cashuurta soo urursan maalin walba waxay la kulmaan dhibaato, waa la dhirbaaxaa, waa la xidhaa, waa lala dagaalamaa. Runtii duruuf adag ayay ku shaqeeyaan. Mid waa duruufta ay ku shaqeeyaan, midna waxa weeye had iyo jeer qofka lacagta gacanta ku haya waa laga ilaaliyaa si aan u hunguraynin, oo waa arrin dee jiro weeye, kaa laftiisu wuu jiraa. Arrinka ku saabsan shidaalka oo kale, wasaaradda maaliyadda maalin walba waxaa laga rabaa $1 milyan. Maalin kastoo cadceeddu soo baxdo $1 milyan waan soo xiran. Halkaa milyan dadku iskama keenaan oo xafiisyada ma yimaadaan, waa la raadiyaa, gaadhaa loo fuulaa, kharash buu dabcan dee keenaya gaadhigii la fuulaya, shidaal buu keenaya, dayactir buu keenaya, hawlo badan buu keenaya. Marka sidaa aawadeed had iyo jeer waad arkaysa inay ka shidaal badan yihiin dee wasaaradaha kale, waayo wasaaradaha kale waxbay kharash gareeyaan, waxba ma soo ururiyaan. Faraqa ugu weyn halka weeye. Arrinka ku saabsan mashruuca biyaha, horta mashruuc wasaaradda biyaha mashaariicdeeda marna waxa laga maalgeliyaa miisaaniyadda, marna deeq-bixiyayaasha iyo mashaariicda inoo keenaan ayaa laga maalgeliyaa. Kay doontaba ha ahaato, mar haddii wuxuu mashruuc yahay dee habraac buu leeyahay, meel baa loogu talagalay. Weliba haddii mashruucaasi uu 5,000 ka badan yahay waa inuu qandaraaska maro. Midda kale, kharash oo dhami marka dambe voucher unbuu ku dambeeyaa uun. Markaa shilin kastaaba halkuu ku baxay xisaabta waa laga helayaa. Haddii ay jiraan mashaariic aanay caddayn meesha laga sameynayo wixii lagu qabtay, amba kuwa qorshaysan ha noqdaan amba kuwa dhammaadayba ha noqdaane, annagu waxaanu sameynaa baaritaan mashaariicda. Waxaanu leenahay internal audit department baanu leenahay kormeera mashaariicda qaar ma wada kormeeri karaan kadib. Auditka laftigiisu dee shaqadiisu waxa weeye inuu hubiyo oo xaqiijiyo shilin waloo la isticmaalayba, hay'addii doonta ha isticmaashee, halkuu maray. Ta kale soo dhacday waxa weeye dee haddii weli waxay naga dhiman yihiin dee wasiirka loo yeedhan karaa oo la weydiin karaa. Xaq baa loogu leeyahay wasiir walbaba mashruuc walbaba inuu ka xisaab celiyo, ka warbixiyo. Idinkana mas'uuliyad baa idinka saaran, auditorkana mas'uuliyad baa ka saaran, anana mas'uuliyad baa naga saaran. Marka haddii ay jiraan wax u baahan dee tafaasiil intan ka hooseysa, waynu isaga iman doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.